Maxamed Aar Maxamed Cabdilaahi, xoghayaha arrimaha dibadda ee xisbiga UCID, marka hore saba kusoo dhawow waraysiga.
Baad umahadsan tahay. Waxaan aada u filayaa inaynu si weyn uga sheekaysan doono waddankeena iyo waxaynu qaban doono.
Maxamed, marka ugu horeysa haddaan kolley su-aalaha waan, maadaama airportkan kugu yimid oo aad imika diyaarad ka soo degtay, kolley su-aalo badan ku weydiin maayo, laakiin waxaan meesha aad ku magacaabantay kolley halkaa dhaafi maayo, waa arrimaha dibadda. Bal ugu horreyn waxaan doonaya intaanan su-aalahayga gelin hore, intii aad xilka haysay waa muddo yar, maxaa kuu qabsoomay, se halkeed target garaysanaysa aad isleedahay aad ka bilowdeed hawsha oo ku jihaysantay?
Arrinta ugu importantsan ee aynu qabanayno xisbi ahaan iyo waddan ahaan iyo ummad ahaanba waxa weeyaan sidii loo fududeyn lahaa siday Somaliland uga mid noqon lahayd United Nationska oo u noqon lahayd waddan aan de facto recognition haysta aanu noqon, uu noqdo also waddan de jure recognition haysta oo diplomatic recognition haysta. Marka ta ugu weynen horta ka shaqaynaynay taasay ahayd. Waxaan u malaynayaa waad la socotaa dowladdii hore ee Daahir Riyaale markay meesha joogtay howlo fara badan ayaa la soo qabtay oo ahaa sidii arrinta Somaliland iyo Soomaaliya loo dhammayn lahaa. Waxaa suuragal inoo noqotay in Soomaaliya ay ka baxday dowladdii kumeel gaarhka ahayd oo inaa u guurtay dowlad federaal oo meesha u joogta. Waxa markaa inagu aynu maanta u baahan nahay sidaynu waxaynu xaqa ugu lahayn aynu ugu kala bixi lahayn Somaliland iyo Soomaaliya ahaan. Arrinta ugu weynaan ka shaqaynaynaa waa taa. Waxaad la socotaa in la bilaabay wadahadal Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya. Wadahadalkaa micnihiisu dadka Somaliland xaggooda marka laga eego maaha Somaliland baa Soomaaliya ka mid noqonaysa, ee micnaheedu waxa weeyaan siday Somaliland iyo Soomaaliya xalaal ugu kala tegi lahaayeen. Wadahadalkaa waxaa ku jiray lix waddan oo aad inoogala shaqeeyey siday suuragal u noqon lahayd, oo welibana aanay sheekadoodu bilaabmin intii ay Kulmiya meesha timiye, hore loo sii waday hawshaasi, oo aan hubo haddaad Cawil oo kale iyo waraysataan war badan idinka siin doonaan. Maanta waxaa dhacday oynu ogaanay markaynu waddanka Turkiga tagnay gogoshii ahayd in Somaliland iyo Soomaaliya iyo lixdii waddanee gartooda qaadayey in laga dhigay Somaliland iyo Soomaaliya iyo Turkiga hoos ka dhex fadhiya. Dowladda Turkiga arrintaa aad baan ugala hadalnay. Socodkayga iminkaan ku socdo in la kulmayno dowladda Norway oo ka mid ahayd dadkii co-chairka ka ahaa in shirkii ugu horreeyey Somaliland iyo Soomaaliya wada galeen is waxa weeyaan sidaynu arrintaa uga dhigi lahayn arrin ay lixdaa waddan inala galaan oon mar walba lagu soo noqon ma hawadaynu share garaynaa, ma waxbaynu isku haysanaa, ee arrintu noqoto waar xidhiidhka Somaliland iyo Soomaaliya ha la kala caddeeyo right now. Waxay doonto hayna cost garayso, even hadday dagaalna cost garaynayso, international communitygu in ay fahmaan ummadda reer Somaliland maanta 24 sannadood inay ahaayeen state iyagu keligood jira, wax walba ay qabsadeenna keligood qabsaday, maantana diyaar u ah inay international communityga wax la qaybsadaan. Haddii ay Soomaaliya wax ku haysato, Soomaaliya waa in miis ummadda adduunka o dhan wada fadhido ay soo dhigto waxay ku haysato, halan lagu kala saaro. Haddii ay arrintu noqoto inay Soomaaliya ixtiraami weydo madax bannaanida Somaliland oo markii horeba ka xulxulowday Soomaaliya, referendumkeenu qabsanayn isku weydiinnay miyaynu ka go'naa mise kama go'no, ee 97% dadweynaha reer Somaliland yidhahdeen shaqo kuma lihin Soomaaliya, haddii ay ixtiraami waayaan, dan waa inaan international communityga nahno what else baynu ku kala baxaynaa. Marka arrintan focus garaynaynaa waxa weeyaan UCID ahaan iyo especially anugu hawshaan u soconnaa sidii suuragal looga dhigi lahaa in wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland sida ugu dhaqsaha badan uu soo afjarmi lahaa, ayna uga mid noqon lahaayeen dowladaha waxaynala qabanaya oo aanu Turkigoo keliya meesha fadhiyay. Taan u soconnaa waa taa, taan focus ka saaraynana waa taa.
Maxamed, kolley si waadaxa ayaad uga warrantay. Haddeer haddii aynu eegno siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland, kolley nin waayo aragaad u tahay arrimaha dibadda Somalilandna, arrimaha dibaddeeda in badan baad ku jirtay iyo howlaheeda, ama dowladdii Daahir Riyaale xukuumaddii haato ama iminkoo dee aad xogeyo ku magacaabantay haato. Maxaad soo odhan kartaa halkee ayay ka daciifsan tahay ama ay weakness ay ka jirtaa arrimaha dibadda ee xukuumaddan jirtaa? Midda kale, maxay ku kala duwan yihiin ayaad sooran kartaa dowladdii xukuumaddii horeed ku jirtay Daahir Riyaale iyo tan haddeer? Miyaad isleedahay wax farqiya ayaa u dhexeeya?
Raxiim, horta comparisonku ha yara dambeeyo. Anigu waxaan odhan lahaa waxa ka khaldan dowladda maanta joogta is waxa weeyaan dadkay u diranayso hawsha ah in la hirgeliyo arrin, in la wado arrinta ugu muhiimsan ee wasaaraddeenu qabanayso ah inay Somaliland ka mid noqon karto United Nationska.
Dad aan kartideedii lahayn baa horta dominate gareeyey oo dhibaato weyn ku haya oo aan soo ridan karayn wixii la doonayey. For example, su-aasha aad ay dowladda Ingiriiska iyo European Unionkuba ay gaar ahaan noo weydiiyeen waxayd: "Goormaad aqbasheen in dowladda Turkiga keligeed ay gartiinna qaado? Bal ka warran haddii dowladda Turkiga idinka eexato, sidee baad diplomatically u ogolaateen taas?" Markaa dowladda wasaaraddeedii arrimaha dibaddu ay suuragal ka dhigtay in wadahadalkii rajada aqoonsiga Somaliland ku fadhiyay inay dowlad qudi ay dominate garayso ogolaatay. Horta waxaan u malaynayaa dhaliil kaloonu sheegi karnaa ma jirto. Waxa waa weakness weyn baa meesha jira. Weaknesskan anigu waxaan qabaa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ee iminka jooga inaanu u gacan bannaanayn hawsha u baahan inuu qabto. That we know. Marka private loo kulmana way caddahay. Had iyo jeer marka laga hadlayo wasiir hawl qabanaya Somaliland, dad gooniya oo madaxweynaha gaar ugu xidhan baa dominate gareeya, majahabaabyana. Waxay nagu dhacday oo kale in Kulmiya gudihiisiis qabsaday, in shirkii lahaa 90-kii cisho marka laisku soo noqdo uuba dhici waayey because Siilaanyo iyo nimanka isku xisbiga ahaayeen ayaa iska qabsaday. Eg, masiirkii ummadda Somaliland baa la iloobay. Wasiirkii arrimaha dibaddaa soo hadloo yidhi arrintaa soo hadalladii dib ha lanoogu dhigo. Waa wakhti ka khasaaray Somaliland. Iminkana Soomaaliya baa u qaylaysa, iyagiiba ninkii dib ugu dhigay, annagana kuwayga dib noogu dhigale. Marka waxa weeyaan horta ragga la dirtay baan either laba mid baa haysataa: ama lama siinin capacitygii hawsha ku wadi lahaayeen, amba dad aan fahansanayn international lawgu siduu u shaqeeyo ayaa dadkaa maamula iyagoo wasiiraa. Ama nin baa maalin nagu lahaa golaha wasiirada Somaliland isagaa sii kala mudan. Markay dad leeyihiin annagaa dulman, ilaa golaha wasiirada laftiisa kuwa ku jira dulmi ka dhex taagan yihiin oo group ay ka sii ka importantsan yihiin groupadii kale. Horka taasaa haysataa dowladdan. Dowladdii Daahir Riyaale waxay la kulantay wakhti aad u adag. You have to look, markaad wax eegayso waa inaad eegto within that context. Dowladdii Daahir Riyaale waxay la kulantay inay ciidankii Somaliland dhisto, inay xuduudihii Somaliland sugto, inay Cabdilaahi Yuusuf u dhigto laysan lama ilaawaan ay ku guulaysatay, in ay dowladihii dibadda la xidhiidhi karto, in ay intay IGAD u tegeen oo African Unionkii u tegeen inaanu soo kaxaynay African Unionkii oo report outstandinga ka sameeyeen Somaliland, in IGAD inoo timi oo aqbashay Somaliland inay dad jira inuu dal jira yahay oo u baahan hawshiisa in la dhammeeyo. Marka waxaynu qarqarka u saarnayn markuu electionku dhacayay oo prime ministerka Etoobiya xataa uu xaqiijiyey Somaliland Soomaaliya ma sugi karto inta loo samaynayo dowlad ay wada hadli karaane, ha la bilaabo iminka in special status la siiyo Somaliland. Ayaynu gaadhnay. War haddaba wixii ahaa anagu waxaanu kaga tagnay meesha leeyahay special status Somaliland ha la siiyo, hawluhu ha socdaan. How come 4-tii sannadood iyo badhkii u dambeeyey, actually iminka waxay ku socotaaba over inay ka badan tahayba 4 sano iyo badh intii aynu ku maqnayn, hawshii ahayd in lagu dhammaystiro wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya dhex maraya xaggee ka dhacday? I think arrintaa waxaynu u daynaynaa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland inuu ka jawaabo, and I do know isaga laftiisuna inuu victim yahay.
Xog haye ka dhawaajisay, kolley eeddii waad ka riixday wasiirka arrimaha dibadda. Waxaad sheegtay in aanu ama u gacan bannaanayn ama aan hawshiisii maaragtay ama cidda ka dambaysa leedahay uma way dominate garaynaysaa ayaan waxba arrimaha dibadda ka aqoon. Arrintaa bal u waadixi dadka, maxaad ugala jeedaa?
Horta anigu wasiirka inaan difaaco uma baahni. Tan ah wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland anigu ma difaacayo. Waxaan siinayaa waxa la yidhahdo benefit of doubt. Waa inuu isagu intuu istaago yidhaahdo: "War aniga gaabiyo amba adeer waa le xukumaa, anigana ma badax bannaani." Markaa kubaddu isaga u taallaa inuu taa ka jawaabo. Isagaan u daynayaa, anigu ta go'aankaa uma samaynayo.
Marka yaad ku eedeynaysaad leedahay way?
Niyo ninkii ma garanaysa Xaabsidii la odhan jiray, kolna dhinac u carari jiray, kolba kolna xuduudda xaggaa uga tallaabayay, kolna xaggan uga tallaabayay. Maalintii uu baxsaday baa su'aal la isweydiiyey. Waxaa la yidhi: "War ninkan Xaabsaday wuxuu ka cararay," baa la yidhi, "beeshaydii amba anigaa lay xaqiray oon waxba laysiinin." Waxaankaasa war xaqiraaddu kama taagno keliya Somaliland, inta dowladda gudaheeda ayay xaqiraaddu ka jirtaa oo golaha wasiirada ayaa kala mudan. One thing aynu fahanno, golaha wasiirada Somaliland maanta haddaad eegto, qaarna waa la eriyaa, qaarna waa la bedbediyaa, qaarna lamaba taabtaba. Markaa kuwa u taliyaa waa kuwa kitchenka fadhiya aan la taaban karin. Taasaan kaga bax lama taabtaanka.
Halkaa su-aashaa kaga gudbo. Waxaad sheegtay in Dowladda Turkiga iyo Somaliland iyo Soomaaliya isla gooniyeysteen. Runtii waxaa la sheegaa in Turkigu aanu Somalilandba aqoonsanayn. Maadaama aanu Somaliland aqoonsanayn oo dee ciddaad wax u dhiibanaysa waa inay horta marka hore isaga ku aqoonsan tahay inaad dal jira tahay. Waxaana lagu sababeeyaa in Soomaaliyuna ay wax ku gurto aanay Somaliland, laakiin taa xitaa ma aqoonsana. Marka adigu maxaad sideeda waa lagaga gudbi karaa arrintan lahoo maxaa la hoos tagayo Turkiga, ruuxaan ku aqoonsanayn inaad gartaada aada u dhiibato?
Waxaad war badan baad haysaa, laakiin mid baan kuu sheegayaa. Anigu ma qabo dowladda Turkigu inay Somaliland ka soo horjeeda haba yaraatee. Anigu sidaan horeba u sheegay, waxaan qabaa dadka Somaliland matalayay ayaan capacitygii ay Turkiga wax kaga soo qaadan lahayn horta aan haysanin. Marka anigu horta personal dowladda Turkigu waxa haysta problemka innagana haysta la mid ah. Northern Cyprus amba waqooyiga Cyprus bay u jeceshay inay aqoonsi usoo hesho oo in badan ku guuldaraysatay, over 30 years imikay try garanaysay oo u dagaalanto, ciidankeedii geysay. Markaa dowladda Turkiga meelo badan oo isaga eegnahay baa jirta. Xagga Kurdishkoo kale ha eegin ba, Cyprusna eeg xaggeeda, oo meeshan jasiiradda la dhahaa Qubrus ee Soomaaliya hada eeg. Marka waxbaynu wadaagnaa innaga iyo Turkigu, laakiin waxa weeyaan marka gar la qaadayo, anyone, qof kasta oo manager soo noqday, markuu dad gar u qaadayo, qof qura ma idhaahdo qofkaasa garta qaadaya. Panel baa la sameeyaa, panelkaa garta qaada. Waa chairman buu panelku yeelan karaa. Turkigu chairman ha noqdo hadduu isagu hoos garanayo, laakiin miyaanay ceeb ahayn waddamadii aynu 20kii sannadood u dambeeyey inagala shaqaynayey dhismaha Somaliland, ciidankeenna hadday noqoto badda, ciidankeenna dhulka hadday noqoto, booliiskeenna hadday noqoto, miisaaniyadda waddankeenna, inkastoo dowladdeennu qoran inaga caawinayay, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, budgetka kusoo shubaya UNDP da amba u soo mariyaan amba European Unionka u soo mariyaane, raggii nagala shaqaynayay sirdoonkeena si loo dhisayey oo aanu marnaba Turkigu intaa kasoo qayb qaadan 20kii sannadood dambeeyey, ee inagala shaqeeyey in Security Councilka shanta waddana ku jirta saddex inan gacanta ku dhigi karno, waddamadii caynkaa inagala shaqeeyey, haddaynu nahno waniyo indinkan dima baahnine, ninkan Turkigaa keligii baa garta qaadaya, dee horta naciifnimo weyn ba xaggeena ka muuqata. Turkiga laftiisana waxaynu siinaynaa power aanu wadi karin keligii, because waxa weeyaan markuu reportka dhiibayo keligii baa waa keligii taliye, keligii baa lagu odhanayaa sidaasaa maxaad u yeeli weyday. Lakin marka waxay noqonaysaa dad human rightska yaqaana, Norway, United Kingdom, European Unionka, IGAD oo hawl nagula jirtay weyn, South Africa oo daaqadaba laga saaray oynu aflagaado badan welibana u geysanay. Marka waa in laga fekero war wixii sideen u soo celinaa oo aynu garta loo qaadiyo. Garta Somaliland iyo Soomaaliya loo qaadaya maaha oo keliya saaxiib xiriir iskuma lihin. Soomaaliya waxay baabiisay dhaqaalihii Somaliland. Dowladda maanta Soomaaliya dhaxashay ee ninka qaxootiga nagula joogi jiray Hargeysa odhan jiray Somaliland aqoonsigeedu waa muqadas, many times baan arkay isagoo saa kale Hargeysa dhexdiisa, maantana sidaa kale u hadlaya, isagoo salaada tukanaya haddana afka kale maanta ku hadlaya ee Xamar haysta. Waxaynu u baahannahay in marka gartaa la qaadayo ay galaan dad ka badan hal waddan oo United Nationka ku jira oo garteenna qaada. Eg iminka markaad eegto kale Switzerland just early 2010kii bay gashay United Nationska, before xataa member kama ahayn United Nationka, laakiin waxay Switzerland ku jirtay wadamada xuduudda la wadaaga, qof kuna xuduud ku haystay mu jirin. Adigana nimaan Xamarba maamulin ayaa doonaya inuu idhaahdo Hargeysan ka taliya. Markaa garta caynkaasa marka la gelaya, waxaan u baahannahay dowladda Turkiga in lagu weheliyo oonay keligeed noqon. Dowladda Turkigana waxaa u sharaf ahayd oo annaguna aan u sheegnay, iminkana markaan tagno aan u sheegi doonaa oo important nagu ah, lixdii waddan ee hawshan ku jiray inaad ambaasadooradooda ku soo casuumtay ee shirka marka garta la qaadayo inaad keligaa dhex fadhiisan.
Xogaya, waxaan ku weydiinayaa arrin kale, Doctor Maxamed, waana su-aasheedii ugu dambeysay aan kaga baxayo arrimaha Turkiga. Doorarkii ugu horreeyey mucaaradka iyo muxaafadku way israaci jireen oo role bay ku lahaayeen mucaaradku wadahadallada. Haddeer laakiin maka waqtiyadii ugu dambeeyey mucaaradka waa kuma lahaa awood oo xitaa kuma lahaa israadayn. Maadaama waydaan raadaynba ku lahayn, sideed wax uga qaban kartaan arrintaa?
Horta marka laga hadlayo waddan state, marka laga hadlayo state, dowladda la doortay baa horta meteshaa. Dowladdii la doortayna markay aragtay in lacag iyo wax lagu daadaadinayo Turkiga, waxay dooratay inay albaabada u xidhato arrintaa, keligeed hawshaa gasho, waana hawshaa maanta ay ku fashilmeen. Markaa dowladdeennii waxaynu u baahanay inaynu su-aal isweydiinno: miyaynu ku daawannaa dhabarjabka ay ku keeneen waddankeennii, mise waxbaynu kala qabannaa? Annagu markaan leenahay mucaarid baan nahay, Horta mucaarid waddanka burburinaya ma nihin. Waxaan nahay mucaarid waddanka amba stateka Somaliland daacad u ah oo doonaya inuu waddankiisa sii socdo oo sii jiro. Maadaamaan mucaarid caynkaasan nahay, haddii dowladda marka laga hadlaya governmentku waa one item, organ ka mida stateka waddanka jira. Haddii dowladdii khaldantay, inaynu waddankeennii u ogolaano inuu dhulka ka go'o maaha. Waa inaynu dowladdiina saxno, meel kastoonu ka saxi karna inaynu hawshaa ka galno, because tomorrow haddii aynu, insha Allah way ka guulaysan doonaa, haddaynu Xaaji Siilaanyo ka guulaysanaynu ka saarno meesha, dee dowlad baabaadaynu dhaxalna maaha. Waa inaynu dowlad jirta oo dowladdii u dhaxlay oo kale ah inaynu dhaxalno baynu u baahan nahay. Because of that, waa inaynu wax kastoonu qaban karno aynu samayno, aynu ku keeni karno inaan waddankeenu dhulka ka go'in.
Doctor, safar baad ka timid. Laba su-aalood ayaan kugu soo gabagabeynayaa oo guud. Midi waxa weeyaan, waxaa tahay nin waayo araga, ilaa dowladda Udubu la shaqaynayey, statistics badan haya, habka loo guulaysto doorasho lagu guulaysto. Adigoo halkaa ka duulaya waayo aragnimadaadii iyo haddeer xaaladda jirta, maxaad is leedahay? Ma raje intee leeg baad ka qabtaa inuu xisbigu ku guulaysto doorashada? Se dariiqaad is leedahay waa lagu guulaysan karaa, maadaama adoo ay aragnimada isticmaalaya?
Horta Cabdiwahaab, aad baad mahadsan tahay. Marka laga hadlayo science of data ee la analyse garaynayo, big data ee la eegayo waxa la dhici kara, prediction la samaynayo, waxa muuqataa in dadka reer Somaliland ay ka soo taagan yihiin dowladda Xirsi. Taa laskuma hayo ya. However, marka democracy laga hadlayo, choiceku mar walba wuxuu yaalaa waa dadka. Anigu waxaan qabaa personally UCID chance aad u weyn bay haysataa haddii ay isu diyaariso inay ku guulaysato electionka soo socda. Chancekaasi wuxuu ku xidhan yahay siday guddida fulinta, guddida dhexe iyo musharaxiinta xisbiga iyo guddoomiyuhu ay u tashadaan. Haddii aynu ku tashanno in aynu waddankaa qabsanno, anigu waxaan qabaa it will take us, wax badan nagu qaadan mayso, because already iminka waddanka dabaddiisa aad baynu uga dhisannahay. Arrinta keliyayn maanta u baahannahay waxa weeyaan inaynu focus garayno oonu isugu tagno sidaynu waddanka gudihiisa dadka uga dhaadhicin lahayn sababtay ugu foodayaan UCID maxay tahay. Hawshaas waa hawl annaga noo taalla, waa hawl homeworkgeedii iminkaan ku jirno, waa hawl aan filayno in shir adag aan isugu iman doono oo odhanaya how on earth aynu u heli karnaa inay UCID form garayso dowladda soo socota, amba sanadkan electionku ha dhaco amba sanadka dambe ha dhace. Waa hawl annaga horta noo taalla oo aanu ka shaqayn doonno. Warkeedana waad heli doontaa. Shirkan iminka xataan halkan u nimina, markaan kulanno inta guddida fulinta kaga jirta UCID ee joogta Norway, waa waxyaalahan aad isweydiinayno. Preparationkeedii baan ku jirnaa, tala ururinteedii baan ku jirnaa. Anigu waxaan qabaa dowladda maanta joogta ee Kulmiye waa dowlad fashilantay, waa dowlad u baahan haraati. To do that, intaa lagu sameeyo, waxay ku xidhan tahay kolba UCID siduu u tashado. Annagu ma doonin inaan nahno inaan dadka reer Somaliland eedayno, nahno dadkii baa noo foodi waayo amba dadkii baa na maqli waayo. Waa inaan ka keensannaa dadka reer Somaliland inay yidhaahdaan UCID baanu rabnaa, and we are going to work on that one. Waanu ka shaqaynaynaa arrinta, waanu sugmaynaa insha Allahna. In the few bilaha soo socda warkeedaad maqli doontaa waxaan ku tashanay, laakiin talo weyn baa noo taallaa.
Doctor, waxaan kolley kusoo gebagabeynayaa su-aal, laakiin waxaan doonayaa su-aal ku dhex raaciyo. Laba xisbi mucaarad baa tihiin. Kulmiye wuxuu ku guulaystay kulaylkii mucaaradnimada UCID iyo siday isugu tiirsanaayeen. Haddeer UCID iyo mucaaradka waxaad moodaa in ay kala yaro biiqsan yihiin. Maxaad is leedahay waa u sabab?
Wax horta Cabdiwahaab, horta aad baad mahadsan tahay. Su-aashaaduna su-aal qura ma ahayn, laba su-aalood iyo saddex isku dhex jira bay ahayd. Horta waxaan doonayaa inaan mid caddeeyo, runta mid iga aqbal. Kulmiye waxa soo saaray Udub oo xanaaqsan. Historyga haddaad dib ugu noqdo, 2010kii markii laisku qabtay Udub dhexdiisa, golihii fulintaee Udub oo dhowr iyo 40 ahaa, afar keliya Udub ku hadhay, intii kale Kulmiye tagtay. Shicibkii xisbiyahankii Udub ayaa horta soo saaray Kulmiye. Kulmiye isagu isma soo saarin. Markay dadku ku haystaan Siilaanyo nimankii Kulmiye waxba kamuu dhigina, dad kale wax ka dhigay, the fact is that Siilaanyo wuxuu ogaa dadka u fooday ee u jebiyey dowladdii Udub inay Udub ahaayeen. Xataa flag baa jiray secret ahaa, barka berigaa la haysan jiro, ka Udub iyo ka Kulmiye isku agyaalo iminka hayaa baa jira xataa. Marka horta it wasn't labada mucaarid baa isugu tagay, it was actually Udub baa jebisay Daahir Riyaale, and there was a reason ay taasi u dhacday, waana reasonka imika ku socota dowladdan Kulmiye lafteeda.
Oo marka madaxweynihii uu talin waayey, meelo kale laga taliyo, mushkuladeeday leedahay. That was the biggest problem dhacay. Arrinta mucaaridnimada, horta annaga Waddani iyo UCID waxaanu isku mucaarid noqonaynaa markaanu ideology wadaagno. Dee horta ideology ma wadaagnaa? Ideology aan wadaagnaa ma jirto. Ideology aan wadaagnaa maadaama aanu jirin, horta waxaanu naana waan isu bahaysanaynaa, waxbaan isugu tegaynaa meesha ma jirto. Anu waxaan qabaa in a democratic society dadku waa inuu qof waliba u foodo qofka isku ideology yihiin. Annagu ma aaminsanin qabyaalad. Anigana waxaan doonaya weliba in adiga aad kugu hambaliyayo websiteyada qaarkood Somaliland. Waxaa jiri jirtay website la odhan jiray somaliland.org oo qabyaalad ku baktido, baabado xidhantay. Waxaa jira websiteyo kale maanta oo qabyaalad la liita. Annagu xisbi qabyaalad aaminsan way nagu adag tahay inaanu isbahaysi la yeelano. Waxaan anagu focus garaynaynaa ummadda reer Somaliland in chance wanaagsan la siiyo. Marka that is why UCID iyo Wadani aan u shaqaynayna. The other thing you have to take into account, chairmanka Wadani wuxuu fadhiyey golaha baarlamaanka ee Somaliland iminka almost 10 years. Waxa sharci la pass gareeyey, waxa budget la pass gareeyey, intaa wuxuu ka yidhi oon aragnay ma jirto. Aniguna personally waxaabaan isku qabsanayba xeerkii sirdoonka markii la pass gareynayey, oo qodobkiisa sideedaad qaybtiisa koowaad, labaad iyo saddexaadba ay xalaalaynayso ninka sirdoonka Somaliland jooga qofku doono inuu Somaliland ku dhex dili karo oona cid u qabsan karin, isagoon maxkamadu soo marin, isagoo waxba soo marin. Marka chairmanka characterka caynkaasa aqbalay, ma waxaan isu bahaysanaynaa baabiinta Somaliland? We have to, waa inaynu ka fikirno. Remember, waktigeenna qaaliga iyo lacagteenna waa inaynu ku spend garayno wax waddankeennan wax ugu qabanayno. Inaynu ku spend garayno maaha on ku kharash garayno wax waddankeena dhibaato u geeni karaa. Walaalayaal, dadka reer Somaliland baan iminka la hadlayaa. Annaku indii keeni mayno dad aan qiimeynaynin shicibka Somaliland, and that is why UCID ay ugu dadaali doonto inay UCID ahaan keligeed taagnaato electionka soo socda. Mahadsantahay.